Mas-uuliyiin ugu horreeya barasaabka gobolka Saaxil, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil, duqa degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay si rasmi ah degmadana Sheekh maanta uga dhagax dhigeen qayb cusub oo lagu soo kordhiyey saldhigga booliska ee degmadana Sheekh iyo sidoo kale qaybta ciidanka taraafida oo aanay hore degmada Sheekh u lahayn. Mas-uuliyiinta oo hadallada isu dabamarayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi alkariim. Balasaabkii iyo taliyihii qaybta ayaa iyo maayirkii ayaa dhagax dhigaya.
Shaqadan aasaaka noogu timaadeen ee noo dhagax dhigaysaana waa ku mahadsantihiin. Tii hore loo qabtayna waan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Badhasaabka iyo guddoomiyaha degmada iyo adeegayaashoodaba oga mahad celinaynaa wixii la qabtay.
Maanta aniga badhasaabku Shiikh baanu nimi, maayarkaanu ballansanayn. Maayarkana hore waxay u ballameen taliyaha ciidanka booliska oo halkan ay ku kulmeen. Waxaanu u soconnay hawl hool halkana oo la dhagax dhigayo. Maanta aanu dhagax dhigayno hool kaasoo loo samaynayo ciidanka booliska degmada, insha Allah. Hoolkaasi waa 17 iyo 7, dhinacna waa 7 iyo 17 weeye cabirkiisu. Waxaa iska kaashaday maayarka degmada ama degmada Shiikh, khayr Allaha siiyo, iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay nagu yimaadeen safar shaqo, safarkaa shaqo oo daaran ilaa aan dhagax dhigno hool ay ciidanka degmada Sheekh ee booliska ay ku nastaan, oo markii hore guddoomiye aanan lahayn hoolkaas, ciidankuna uu dhib ku qabay markuu shaqada ka soo dego meel uu seexdo iyo meel ku nastaba aanan lahayn, meeshuna ciriiri ku ahayd. Ayaanu maanta dhagax dhigaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hoolkaas cabirkiisu waa 17 by 7, waa dhul runtii aad u weyn, waa hool aad u weyn buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana loo isticmaali karayaa marna sharba loo isticmaali karaya hadduu baahdo ciidanku, marna wuxuu isticmaali karayaa hurdo, hooy uu seexdo. Hoolkan waxaa iska kaashaday oo dhisaya waa ciidanka booliiska iyo dowladda hoose degmada Sheekh. Waxaana ku kacayaa $18,000. 9,000 waxaa bixinaya ciidanka booliiska, taliyaha ciidankaa bixinaya, 9,000-na waxaa bixinaysa dowladda hoose Sheekh.
Maanta waxaan halkan u nimid kormeer shaqo, ballaarinta saldhigga degmada Sheekh, oo sida la sheegay ay iska kaashanayaan taliyaha ciidanka booliiska, generaalka iyo maamulka degmada Sheekh. Aad baan ugu mahad celinayaa. Markii hore aan imid halkan, waxaanu dhagax dhignay halkaa debdemiska. Saaka waxaan soo maray meeshii oo la dhammaystiray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meel kastoo dhagax la dhigo inay naga dhammaato. Degmada Sheekh waan u mahad celinaynaa maamulkeeda sida dadaal kale ee ka muuqata. Waxaa kaloo halkan laga dhagax dhigayaa xaruntii taraafikada oo laba maqsin ah oo u gaar ah dowladda hoose. Iyadna waa wax lagu mahad celiyo. Waa shaqadii dowladda dhexe qaban lahayd oo dowladdii hoose barhkeedii ay qabanayso. Waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jira degmada Sheekh waa meel ay ku badan yihiin shilalku. Mar kasta oo shil dhaco waxaa loo baahdaa wiish gurmadda. Mararka qaarkood waxaa dhacaysaa inuu dad ku jiifsado gaadhi oo waxa lagaga toosiyaaba inay jirin. Waxaa loo doonaa wiishkaa ama Berbera loo doonaa ama Burcaa loo doonaa. Insha Allahu waxaan maayar ka wada hadalnay in gaadhi wiisha oo xoog leh oo gurmad gali kara oo buurtaa muxuu ahaa Sheekh wax ka qaban kara in la keeno halkan.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.